Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, waa qisada qeybtii labaad, qisadii Bilaal ibnu Rabaax aynu soo gudbinaynay ama aynu iskaga warannay ama isku baraarujinay. Qaala Abu Ayuub Ibnu Sayaar axadu taaliif, halkaasaa inoogu dambeysay baan jeclahay. Marka ikhwaani fillaah, cafwan, waxaa inoogu dambeysay Haashim ibnu Curwa can abiihi buu ka warramay. Waxa weeyi haa Maxamed ibnu Khaalid Ataxaan amba'naa wuxuu inoo warramay abi, aabbahay buu yidhi, can Daawuud buu ka warramay, can Shacbiyi buu ka warramay. Qaala wuxuu yidhi: kaana mawlaa Bilaal, wuxuu ahaa waxa weeye addoonkii kaas oo waxa weeyi addoon buu ahaa Bilaal. Yatajicuunahu calaa batnihi, waxay saa ugu jiifin jireen calooshiisa ama ay saari jireen dhagaxaan aad iyo aada u kulul. Dabeetana markaasaa waxa weeye ay u bandhigi jireen. Marka dhagaxaantaasi qorraxdu ay ku dhacdo, jidhkiisana la saaro, ayaa waxa weye saa u goosan jiray dhagaxu sidii dabka oo kale. Yaa markaasaa waxay ku odhan jireen, wayaquuluuna: diinuka Allaata waalcuza, war diintaadu dee waa Laatiyo Cuza, iyaga rumee ayay ku odhan jireen. Diintaadu waa Laatiyo Cuza, saasay ku odhan jireen nimanku. Bilaalna waxa uu ku jawaabi jiray: rabbiy Allah axadun axadun, sidaas ayuu ku jawaabay. Walow aclama kalimatan axfadu lakum minha, wuxuu leeyahay kelmad kale haddii aan ogaan lahaa, Abubakar weeyaan, walle waan idin xifdin lahaa, waan idiin soo gudbin lahaa. Faqaal: walow aclamu, haddaan ogaan lahaa baa uu leeyahay Maxamed ibnu Khaalid Ataxaan, haddaan ogaan lahaa kelmad kale uu Bilaal uu ku hadlayey hadday jiri lahayd, waan xifdin lahaa ee waan idin soo gaadhsiin lahaa. Famara Abubakrin bihim, Abubakar baa soo maray nimanka oo sidaa u ciqaabaya. Fa qaaluu, waxay ku yidhahdeen: ishtari akhaak fii diinik, dee diintaada uga gad walaalkaa weeyaane, aduu kula yahay diintaada haystaaye gad. Fashtaraahu, waxa uu gaday, waxa uu ku gatay. Ishtar akhaaka, walaalkaa gado ayaa lagu yidhi, fii diinika, diintaada u gado. Macnaa waxa weeye adigu islaam ka dhig ama muslimi muslimi. Fashtaraahu biarbaciina uqiyatin buu ku gatay, 40 uqiyadood oo dahaba ayuu dhaafsaday, uu siistay nimanka si uga soo badbaajo. Fa actaqahu, markaasuu xoreeyey, weliba ma ku dhaafine. Fa qaaluu, waxay idhahdeen: low abaa, hadduu diidi lahaa, nimankan reer Quraysheed baa isku leh, hadduu diidi lahaa ilaa uqiyatan, hal uqiyad mooye wax kale ma haysto Abubakar hadduu dhihi lahaa, labaacnaahu, waan ku gadi lahayn oo uqeeddaa dahabkaa qiima dhaanta kan. Fa qaala, wuxuu yidhi marka Abubakarna: wa aqsamu billaah yaa. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: low abaa, hadduu diidi lahaa, ilaa uqiyatan la baacnaahu, waan ku gadi lahayn, hal uqiyada mooyaane wax kale hadduu diidi lahaa. Fa qaala, wuxuu yidhi marka, wa aqsamu billaah, isagoo Ilaahay ku dhaaranaya, low abiitum, idina haddaad diidi lahaydeen, waa Abubakar nin kale, ilaa bikadaa, sidaas mooyaane, macna wax badan oo kaleba mooyaane, yaa ilaa bikada wa kada, saas iyo saas mooyaane, lishayin kathiir, macnaa wax fara badan intaad codsataan haddaad odhan lahaydeen waxaa badan mooye kan ma naga furfurays, ma gadayn, la ra'aytum, maya, lashtaraytuhu, Waan gadi lahaayoo idinka ayaan idinka gadan lahaa, waxay dooniba ha noqoto, qiimay doonibe. Wa fii siiratin ana Abubakrin ishtaraahu bicadadi aswad mushrikan buu ka gaday, bicabdin buu ka gaday Abubakar aswad madow mushrikan, mushrikii min Umayata binu Khalaf ayuu ka soo gatay. Ubay binu Khalaf ayaa addoonsan jiray ninkan, aad iyo aad u dhibi jiray oo ciqaabi jiray oo cadaabi jiray, wax aanu marin ma laha. Wakadalika marka Haashim ibnu Curwa can abihi buu ka warramay, qaala wuxuu yidhi Muraaqata Maruraqata ibnu Nawfal wuxuu leeyahay, Haashim ibnu Curwa can abihi buu ka warramay, qaala wuxuu yidhi mara Waraqatu ibnu Nawfal baa soo maray Bilaal ibnu Rabaax isagoo la cadaabayo, islaamnimadiisa owgeedna loo dhibayo, taasoo dhabarkiisa dhagaxaan shiil ah la saarayo, waa dhagaxaanta salax salaxa ah, kuwaasoo aada u kulul ama quruuraxa aad iyo aadka u kulul. Wa huwa yaquulu, isagoo le ayuu soo maray axadun axadun. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Bilaal sabran, Bilaalow sabir, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartee. Waa kaas meel taariikhi ayaan ka samayn lahayn baa uu yidhi, haddii asaa ku dilaan si aan lagu ilaawin. Yaa marka ikhwaani fillah, waa salaad casar. Marka waxay tahay, baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Hada mursalun walam yacish Waraqatu. Xadiiskan waa mursal horta, laakiin Waraqatu ibnu Nowfal muu noolaan zamankaa ama waqtigaas isaga ah, naftu lamay gudbin ama ajashu waxa weeye ma gaadhsiinin. Haashim can Ibnu Siriin, Ibnu Siriin saaxibu waxa weeye siiratu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, lamaa dahara mawaalaahu calaa islaamihi, markii uu muujistay islaamnimadiisa ayaa waxa weeye qoraxda ay u dhigeen, dhagaxaanna ay ku cadaabeen. Wa cadabuuhu wa jacaluu yaquuluuna, waxa kalay guudagaleen baa uu leeyahay inay ku yidhaahdaan: ilaahuka Allaata waalcuzaa, ilaahaagu waa Laatiyo Cuza ee rumee. Markaasaa waxa uu yidhi Abu n Bilaal ibnu Rabaaxna axadun axadun ayuu lahaa. Fa balaqa Abubakar baa uu gaadhay warkaasi oo faataan waa u yimiday. Fa qaala wuxuu yidhi: callaamun taqtuluunahu, war maxaad ku dilaysaan? Bal ogeysiiya, miyaad iska dilaysaanun? Fa innahu gayru mutiicikum, miyuu idin addeeci waayey? Ma addeecidda uu idin addeeci waayey owgeed baad waxaanoo dhib iyo cadaaba u marinaysaan? Qaaluu waxay ku yidhahdeen: ishtariih, naga gado. Fashtaraahu, waa uu gatay, bisabci awqatin awqiyatin, 7 uqiyadood. Markii hore 40 baa lasoo tilmaamay, 7 ayuu ku gatay oo faactaqo, waa xoreeyey. Wa akhbara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramay oo faqaala wuxuu yidhi: ashirkatu ya Abaabakar? Qaala: qad actaqtuhu. Waxa weeye ma shirkaa? Bal ka waran, waa sidee? Markaasuu wuxuu yidhi: maya, shirka maaha, waan xoreeyey buu yidhi, kan waan xoreeyey. Ibnu Cuyayna can Ismaaciil can Qays qaala wuxuu yidhi: ishtari ya Abaabakar Bilaal, Bilaal gad Abubakar oo cadaabkan ka badbaadi. Wa huwa madfuun, isaga oo ku aasan oo lagu xabaalay nolosha, filxijaarati, dhagaxaan, bikhamsi awqiyatin dahaban ku gad. 5 uqiyadoodna waa la tilmaamay inuu Abubakar uu ka bixiyey, dabeetana uu xoreeyey. Fa qaaluu waxay dhahaan: low abiita, haddaad diidi lahayd, ilaa uqiyatan, hal uqiyada mooyaane, labaayacnaaka ka waan ku siin lahayn oo waan ku gadi lahayn. Qaala wuxuu yidhi Abubakarna: low abaytum, haddaad idina diidi lahaydiin, ilaa mi'ata uqiyatin mooyaane, Latakhadtu 100 uqiyadood oo dahab haddaad xataa codsan laydeen waan idin siin lahaa. Xadiiskan sanadkiisa qawi baa lagu tilmaamaa. Israa'iil can ilmiqdaad ibnu Shariix can abiih can Sacad qaala wuxuu yidhi: kunnaa maca rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, maciisa ayaan ahayn, sittatu nafarin, lix koox ayaan ahayn ama lix qof. Fa qaala almushrikuuna, waxay yidhahdeen mushrikiintii: idrad haaulaa'i cank, nimankan iyagaa naga caydhi, ayaanay nala fadhiisanin goortaan annagu ku nimaadno. Waxaan ahayn baa uu leeyahay lixdayadaas. Wa kuntu ana waa Miqdaade, wa kuntu ana wa Ibnu Mascuud, Bilaal iyo nin kale ayaan ahayn iyo laba qof oo kale. Fa anzala Allah, Ilaahay baa soo dejiyey marka, subxaana Allah, fowqa sabca samaawaat ayaa Ilaahay baaquuga soo dejiyey isagoo waxa weeye nebiga ku canaananaya: walaa tatrudi aladiina yadcuuna rabbahum, ha caydhin baa la yidhi nimankan gelin hore iyo gelin dambeba rabbigooda baryaya. Kuwan ise laakiin beenayay sheegayaan, waa khiyaanolooyin, waa beenaalayaal, waa kadaabiin, waxba kama jiraan waxooda, waa munaafiqiin. Sidaas ayaa la ogeysiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwanse laakiin waa ka dhab, gelin hore iyo gelin dambe baa allahooda ayay xusaan, kuwan awgeeda u caydhin baa layidhi. Wahaakada Ibnu Caliyata can Yunus can Xasan qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: Bilaal saabiqu lxabasha. Bilaal horta saabiqu lxabasha inuu yahay Nebi Maxamed baa tilmaamay salawaatu ullaahi wa salaamu rabbi calayh. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, darsigii kan kagu horreeyaan kaga hadal, saabiqul arbaca, saabiqiinta dadka hore maree dheereeyey waa afar. Ana saabiqul carab buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, carab saabiqoodu waa aniga buu yidhi nebigu. Yaa wa Salmaanu Alfarisi saabiqu lfaris buu tilmaamay, farisiinta saabiqoodu waa Salmaan Al-Faarisi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saabiqu lxabasha Bilaal weeyaan buu yidhi. Saabiqu lxabasha Bilaal, Bilaal ibnu Rabaax. Man huwa alxabashiy? Yaa qofka afraad wuxuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam Suhayb. Suhayb wuxuu yidhi saabiqu ruum ayuu tilmaamay. Sidaas awgeed saabiqu lxabasha waa Bilaal. Qaalat Caaisha radia allahu canha: lamaa qadima anabiyu sala allahu calayhi wasalam, markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Madiine uu soo galay, wacaka Abubakar wa Bilaal, ee uu xanuunsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar, Bilaal. Fa kaana Abubakrin idaa akhadtumuuhu alxamma yaquul, wuxuu odhan jiray markay kaneecadu ama waxa weeye xumaddu ay qabato: kullu mri'in musbaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Saas ayuu ku gabi jiray ama uu waxa weeye ilaan war iskuma hayee, saas ayuu ku qaloon jiray, saas ayuu ku qaloon jiray. Marka qarow marka uu qabto, macnaa waxa qof aan iska warayn, ma ogtahay, xumad awgeed. Macnaheedu wuxuu yahay qof waliba waxa uu ku waaberisanaya ehelkiisa ama ayuu ahaanayaa. Geeriduna waxay ka dhowdahay sandalka halka indhisha labada farood dhexdeeda saa usoo gasho, geeriduna kaas indhishaas ayay ka dhowdahay, saas ayuu odhan jiray. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa idaa aqlaca canhu yarfacu caqiiratahu yaquul, markay ka yara qaado wuxuu odhan jiray: alaa yaa layta shacrii hal abiitanii leylan biwaadin wa xawlii idkharun wa jaliilun. Sidaas ayuu isna ku qaroon jiray. Wa hal adrana yowman miyaahu mujannatan wahal yabda'uuna li shaamatan wa tafiil, saas ayuu odhan jiray. Wahal yabduuna lii shaamatun wa tufayl, saas ayuu odhan jiray. Wuxuu ku gebi jiray Abubakarna uu ku qaroon jiray sida tan: alaa yaa layta shicrii hal abiitanii leylatan, shallaatadayda gabaygaygaee hal habeen ma baryayaa, biwaadin waxowli, waxa weeye waadiga hareerahayga idkhariya jaliilku uu ku sugan yahay.
Wahal adranu yowman, ma gaadhaynaa maalin, miyaahu biyihiisa mujannatan? Wahal yabduuna, ma noo muuqanayaan, lii shaamatun wa tufayl, ma noo muuqanayaan? Saas ayuu odhan jiray. Allaahuma acinna Cutbata wa Shiibata wa Umayata binu Khalaf kamaa akhrajuuna min araadina ilaa ardin wabaah. Allah yow, buu odhan jiray, noogu kaalmee Cutba wa Shayba wa Umay bnu Khalaf kamaa akhrajuuna min araadina, siday arladayada iyo dhulkii aan nolol fiican aynu ku haysananayna, waxa weeye jawigiisa la qabsanay, ay nooga saareen una noona saareen meel waxa weeye kanaciya malaariya badan. Ilaahay oo kuwaas waxa weeye iyagana waxa weeye u saar buu odhan jiray oo waa habaari jiray. Marka Xasan ibnu Saalix an Abi Rabiicata qaala Alxasan wuxuu yidhi, can Anas buu ka wariyo, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: ishtaaqat iljannatu lihalaathatin. War jannada waxaa loo qurxiyey oo loo udgeeyey saddex qof. Yaa ka mida talow? Caliyun wa Cammaarun wa Bilaal. Cali iyo Cammaar iyo Bilaal. Abuu Rabiica Camri bnu Rabiica Aliyaadiyi daciif, waa nin aada iyo aadu jidh yar yar buu ahaa. Sihaam ibnu Masak can Qataada can Qaasim ibnu Rabiicata can Zayd ibnu Arqam yarfacuhu: nicma almar'u Bilaal. Alla waxaa wanaagsanaaday shaksiyaan Bilaal, sayidu lmu'adiniin, mu'adiniinta sayidkooda ayuu ahaa Bilaal, lianna qofkii ugu hor addima ayuu ahaa. Waxa uu ahaa mu'adinu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, sayidu lmu'adini yowma alqiyaama, sayidka mu'adiniinta weeyi maalinta qiyaamaha. Waalmu'adinuun, kuwa aadaamay, atwalu nnaasi cunuqan yowma alqiyaama, dadka ugu luqunta dhaadheer weeye maalinka qiyaamaha. Walahu turuqun aakhara daciif, turuq kale ayuu leeyahy oo daciifa, biisnaadin waahin lagu wariyey, min maraasiil Kathiir ibnu Mara lagu wariyey. Yu'taa Bilaal binaaqatihi min nuuqi ljanna. Bilaal ayaa la keenayaa naaqadiisii ama hashiisii, min nuuqi ljanna, jannada bartankeeda ayaa loo keenayaa. Fayarkabuhaa, waa uu korayaa, sidaas ayuu jannada ugu wareegayaa. Almubaarak can Cabdiraxmaan ibni Zayd can Jaabir qaala rasuulu llah salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh wuxuu yidhi sida tan: saadaatu sawowdaan, madaxda dadka madow, Luqmaan wanajaashi wa Bilaal wa Muhjac. Nimankaasi waa odayada kuwooda ugu waaweyn dadka waxa weeye xabashada ama madowga ah. Nabiyullaahi Maxamed baa sidaas le calayhi salaatu wassalaam. Rawaahu Mucaawiya ibnu Saalax can Ilawsaciyi buu ka wariyey mucadalan Haashim ibnu Curwa can abiihi qaal wuxuu yidhi: amara rasuulu llah salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, Bilaal ayuu amray waqti lfatxi, fatxi Maka ayuu amray inuu mu'adinka masaajidka uu noqdo. Fa adina fowqa alkacba, kacbada korkeeda ayuu istaagu u baxay, markaasuu sawdkiisii wanaagsanaa uu ku adimay, radia allahu canhu. Wa qaala Ibnu Sacad sayidina xadahanaa Ismaaciil ibnu Abi Aws xadahanaa Cabduraxmaan ibnu Sacad ibnu Camaar almu'adin xadathanii ibnu cami Cabdillaahi ibnu Maxamed wa Camaar ibnu Xafs wa akhwaahu Cumar can aabaa'ihim wa can ajdaadihim ana Annajaashi bacatha halaathatan anzacaatin ayuu u diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam.
Fa actaa Caliyan waaxidan, wuxuu siiyey marka Cali ayuu mid siiyey, wa Cumar ayuu waaxidan mid siiyey, wa amsaka waaxidan, midna waa uu qabsaday, isagaa ayaa la hadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana Bilaal wuxuu ahaa yamshi mid socda bihaa iyada bayna yaday horteeda fil ciidayni, iidda labada iidood, xataa yaatiya almusallaa, ilaa waxa weeye goobta musallaha uu yimaado. Fa yarkazuhaa, waa uu tu'inayey, bayna yaday hortiisa, fa yusallii ilayhaa, xaggeeda ayuu u dukanayey. Huma kaana yamshii bihaa, haddana waa uu ku soconayey bayna yaday horteeda Abubakar. Huma kaana Sacad Alqaraz wuxuu yidhi yamshii bihaa bayna yaday Cumar wa Cuthmaan ayay soconaysay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, wamaa lanaa walamaa tuwafiya rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, walamaa tuwafiya rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, markii uu geeriyooday, jaa Bilaal baa yimida yuriidu aljihaad, isagoo raba ilaa Abi Bakri Sidiiq. Abubakr Sidiiq ayuu u yimiday oo faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa khaliifatu rasuulillaah, khaliifkii rasuulkii Ilaahay ow, innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam baan maqlay, wa huwa yaquulu, isagoo leh: afdalu camali lmu'mini aljihaadu fii sabiili illah. Ila Nebi Aadan camaluu qabta ko ugu qaalisani waa jihaad Ilaahay dartii u baxo. Markayga qaybgeli baa uu ku yidhi. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: famaa tashaa, maxaad doonaysaa yaa Bilaalow? Qaala wuxuu yidhi: aradtu an araabita fii sabiili illaah, jidkaa Ilaahay inaan waxa weeye dhufays galo ayaa rabaa, xataa amuut, ilaa aan ka geeriyoodo. Qaala Abubakar baa waxau yidhi: anshuduka billaah, Ilaahay baan kugu dhaarshay yaa Bilaalow, yaa Bilaal, Ilaahay baan kugu dhaarshay, faqad kabirta wadaceefta, Bilaalow waad weynaatay, Bilaalow waad weynaatay, faqad kabirtu wadaciftu, xurmatii wa xaqii yaa Bilaal, xurmatii wa xaqii, faqad kabirtu wadacaftu waqtaraba ajalii fa aqaamuu macahu xataa tawafiya. Sidaas ayuu leeyahay. Huma ataa Cumar baa u yimid oo faradda calayhi fa abaa Bilaal, Bilaal waa diiday. Faqaala wuxuu yidhi: ilaa man taraa an ajcala nidaa, goorma ayaan talo ah yaa Allah ashhadu anna Maxamedan rasuulullah marka uu soo gaadho Bilaal waa uu dhici jiray baa la tilmaamaa. Bilaal, subxaana Allah, waa uu suuxi jiray baa la tilmaamaa intuu miyir doorsamo. Maanta xaalkeennu waa sidee? Ilaahay baan ku dhaartay, xaalkeennu waa sidee? Akhii fillaah, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay ow yaa Rabbi towfiiqdana waafaji, yaa Rabbi Ilaahay ow towfiiqdana waafaji, Ilaahu khaatimadeenna wanaaji, Ilaahay ow khaatimadayada noo toosi, yaa Rabbi yaa Allah. Allahuma اغfir lana warxamna waanta khayru raaximiin. Rabbi sallimna maca asaalixiina wanajina maca annaajixiin. Allahuma اغfir lana waanta khayru raaximiin. Rabbi anzilna munzala mubaarakan waanta khayru lmunziliin. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna ya mawlana inaka anta atawaabu raxiim. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.